Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha xaruntan, islamarkaana muhindiska, Bashiir Maxamed Jaamac, si uu warbixin waafiya halkan ugu bixiyo.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dembigeena Allah dhaafo intiina ogna intiina ogeynba. Runtii aada iyo aad ayay farxad weyn ugu tahay dhammaan marti sharafta, madaxda, culimada, golayaasha qaranka qaybihiisa kala gedisan iyo haldoorka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inay xafladda nagala soo qayb galaan. Aada iyo aad baan uga mahad celina. Waxaan aada iyo aad si ballaaran ugu mahad celinayaa dhammaan runtii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qaybgalka uu nagala soo qayb galay. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Aadan Siiro, oo runtii ah sheekheena weyn ee reer Somaliland ee khayrka badan ee mutadawaca. Waxaanan aada uga baryaynaa caafimaadkiisu aada buu wanaagsan yahay, in Ilaahay caafimaadka aada u sii wanaajiyo, aamiin dhah. Waana haldoorka culimada Jamhuuriyadda Somaliland ee waxtar kale ee khayrka badan. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, oo runtii ah wasaaradda odhan karo shaqadan dhammaanteed iyadaaba khuseysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, khayr badan Allah siiyo. Wasaaraddu runtii waxay ka mid tahay wasaaradaha had iyo jeer alle udubdhaxaadka oo ah meeshan sax. Wasaaradda caafimaadkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa iyaduna roolka ugu muhiimsan ee xarunta sahanka ka jirta wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska imtixaanaadka. Imanka maanta ardayda qalinjabisa iyaga ayaa halkan imtixaanka kaga qaaday, shahaadooyinka ay hor yaalan iyagaa usoo sameeyey. Waxaan aad iyo aad iyaguna ugu mahad celinaa dhakhaatiirtii halkan ka howlgasha oo ay nagala joogaan Doctor Ayaanleh Saleebaan oo psychiatriga oo halkaa fadhiya, Doctor Liibaan, Doctor Mustafe, Doctor Cabdifataax, oo saddex ay yihiin psychiatry, dhakhtarada maskaxda ku takhasusay ay yihiin. Hal dhakhtar oo Cabdifataaxna uu yahay dhakhtarka ku takhasusay medicalka xanuunada guud, iyo Manhal oo iyaduna indhaha ka caawisa. Taa macnaheedu waxa weeye halkan adeega caafimaadka dhammaantood dadku way ka helaan. Runtii dhakhtaradaasi waktigooda iyo naftooda iyo noloshoodaba way u hureen. Aada iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardaydii iyo waalidiinta iyaguna halkan intii ay joogeen soo dadaashay intaa ay waktigaa 8da bilood maanta joogay, iyaguna aada iyo aadka dadkooda ugula tacaalayay, dhakhaatiirta la xidhiidhayay. Waxaan aada iyo aad iyagana ugu mahad celinayaa haldoorka Sahan oo le wiilal iyo gabdho, neersan, dhakhaatiir dhammaantood oo iyagu dadaalka inta leeg haddii aanay samayn lahayn aynaan iskuba nimaadneen, ayaan runtii iyagana aada iyo aada ugu mahad celinayaa. Farxaddaydana lama soo koobi karo. Sababtaan loo soo koobi karin waxa weeye qofka bini aadamkii marka uu tacabka bini aadamku ay sameeyaan ay arkaan midhaheeda, markhaatina ka wada tihiin, intaasaa malaha nagu filan baan u malaynayaa. Tusaale ahaan qofka caqliga leh way ku filan tahay. Habka ay dadkan meesha ay ku yimaadaanna waa hab wanaagsan oo sharci oo fiican. Waxaa runtii nagala joogaa hay'adda sharci, hay'adda garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyihii maxkamadda degmada. Qodobka 19aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu qeexaya in qofku markuu ismaamuli kari waayo ee dad rayid oo shicibna ay hayaan iyo goobo caafimaad lagu hayo, inay mas-uul ka tahay dowladdu, islamarkaana ay waajib tahay in maxkamadda degmadu ay soo caddayso bal qofkani inuu yahay qof certified oo u baahan meesha in lagu hayo. Runtii waxay markuu qofku yimaado uu halka albaabka ka soo galo, gargaarka degdega la siiyo, nursingkii dhakhaatiirtu ay caawiyaan, ay gargaaraan. Waxaa la siinayaa hurdo fiican oo nadiifa si uu seexdo. Waxaa la siinayaa cunto fiican oo nadiifa. Waxaa la soo tusay rayiiskii iyo meelihii timaha lagaga xiirayay iyo waxyaabihii. Waxa uu helayaa environment nadiif oo wanaagsan. Waxyaabahaasi kolka la siiyo, meelo fara badan oo library ka mid yahay, iskuulka ka mid yahay, dawaarkii ka mid yahay, waxyaaba badan ka mid yahay, cafeteria ka mid yahay, masaajidka ka mid yahay, iskuulkii ka mid yahay, gymkii ka mid yahay, waxyaabo badan oo sportski ka mid yahay, waxyaaba badan ka mid yihiin. Waxaa la doonayaa qofki inuu noqdo qof magaalo joogo oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raalli aad iyo aad u ahaada.